Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtiin, waan idin salaamay. Soo dhawaada, waa Maama Soomaali. Qurbaha, qurbaha, qurbuhu dad badan oo Soomaaliyeed qurbaha markii lasoo galo iyo marka dalkii la joogo waxaa laga aaminsan yahay iyo markaad timaado waxa aad arkayso waa kala labo. Qurbuhu waa meel wanaagsan, waa meel amniga xagga nabadgelyada iyo irsaaqadaba uga roon iyo waxbarashadaba Afrika uga roon, uga roon Afrika uga roon. Laakiin arrin baa taalla: qurbaha waa jihaad. Qurbaha waxaa ugu qaalisan adduunka bini aadmiga oo aan Afrika lagu luus karayn yaa qurbaha lagu luus karaya waa caruurta. Qofka khasaare caruur ka weyn oo qofka bini aadmigaa soo gaaraa ma jirto. Ganacsi haddaad khasaarto, intaad mar labaad ganacsato ayaad lacag samaysan kartaa. Ilmuhu hadday kaa halaabaan oo ilmuhu kaa dhumaan oo ilmuhu jidka ka leexdaan oo ilmuhu balwad kaa bartaan oo ilmuhu criminal noqdaan, ay dambi kaa galaan, khasaare ka weyn oo ku soo marayaay ma jirto. Qurbaha nimcaa taalla, nimcadaa in la eg oo hawlna way taallaa. Wax badan waxaan aragnaa hooyooyin Soomaaliyeed oo caruurta laga qaatay oo social media inala soo gala oo xanuun iyo dhib iyo murug ku jira, qaar raggii la joogay iyo qaar aan raggii la jooginba. Waxa weeyaan qofku wixii loo qadaray ayuu marayaa, laakiin xaqiiqadu waxay tahay shaqsiga bini aadmiga ah, hooyada iyo aabbaha, waalidka, waxaa mas-uuliyadda ugu weyn Ilaahay ka saaray waa ubadkooda, waa ubadkooda. Haddaad gabto, ilmuhu hadday gacantaada ka baxaan, wax kasta oo kale ilmaha ama dowladdu ha kaa qaadato ama duurka ha kaa galaan oo balwadu ha kaa qaadato. Waxa weeyaan khasaare ka weyn oo ilmaha oo bini aadmiga qabsadaayo ma jirto. Marke waa arrinta ugu dhibka badan ee qurbaha taalla. 1000 wiil, 1000 wiil oo Soomaaliya ka badan yaa Maraykan iyo Kanada lagu dilay, 1000 wiil ka badan. Ingiriiska iyo Yurubna kunkaa kun kaloo leeg baa lagu dilay. Australia waxbaa lagu dilay, laakiin wax badan kama maqalno. Intaa wiil ah hooyooyinka dhalay way ogaayeen ilmahoodu inuu dariiqa ka leexsan yahay. Hooyadu ilmaheedu xaaladdu ku jiro waxbay ka ogta. Way ogsoonaayeen ilmihii inuu iskuulkii ka leexleexday. Way ogsoonaayeen ilmihii inuu raacayo friends iyo saaxiib. Way ogsoonaayeen ilmihii inuu balwad isticmaalayo. Way ogsoonaayeen ilmihii inuu group iyo gangs ka mid noqday. Qaar ka badanoo wiilashaa ka mid ah waa layska dili because Soomaali baa tahay ama group kale qof waxa leeyahay baad la dhalato amaba xabad wiftaa isaga dhacday. Laakiin 99% waalidku waxbay ka ogaayeen, dadka ehelka uuna waxbay ka ogaayeen. Hadduu waalidku ilmihiisa u toosi lahaa oo uu canaanan lahaa, oo hadduu canaanta ka diido uu dowladda la kaashan lahaa oo uu dhihi lahaa, "War cunuga ii qabta, cunugaygu jid saaxa kuma socdee ii qabta," I'm sure in badan way badbaadi lahaayeen, in badani waa la badbaadin kari lahaa. Waayo, dal sharci leh markaad joogto waxaad haysataa dowlad iyo boliis dhan oo u tababaran.
Inay ku caawiyaan. Dalkeenni xabad iyo fidno nin Soomaaliyeed baan uga soo qaxan. Dalalkii aan nimidna waxaanu niri wax walba hala qariyo, wax walba hala qariyo, iyadoo laga baqayo amaa lagu dhahaa hablaayo wiilkeedii bay dacweyse, hablaayo wiilkeedii bay xirtay, hablaayo kanay tiri, heblaayo. Haddaad tiraahda naa ilmuhu dhibba ku ilmuhu xumaanba ku dhex jira, qabso. Naa adigu shaqadaad lahayd ma qabsanaysid, qabso. Amaa lagu caayaa, amaa lagula coloobaa. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa quseeya? Arag meeshay ku dambayso. Waxaa la yiri waxaa jira Soomaaliya qabiil la yidhaahdo Jiidda.